Dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo ciilkan ku diida. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo ciilkan ku diida. Adiguba sarreeyo, saadaqiyo ayaaniyo ubadiinta saacida, Rabbi haydin siye samsamila dheemin, aamiin.
Aamiin. Waxaan
Marka heestaas ninkii qoray ayaa qoray.
Waxaan maleynayaa Saadiqiyo Ayaanba way dhaleen baan u malaynaya.
Maxamed Xasan Bukhaari. Ayaanay dhashay actually.
Maasha Allah.
Saadaqa u dhiman ayaanay dhashay. Waa salaamaya walaashay, waxay joogtaa hadda Kenya, ayada iyo Samsam Kabayro walaashay ah iyo gabadhayda anigu aan dhalay, aan jeclahay, Deeqa Salma.
Who is your favorite Somali singer, if you have any?
Well, okay, so it changes from song to song. Right now it's Fortune Omar.
Annakaama waabanayo waxaa tahay wiilkii nafta waaya doontay.
I like few of her songs.
Okay, all right. I am in love with this, what's her name? Farhiya Kabayare. Because the first time I ever listened to her, it was her, the first song I ever listened to was Hobal. It was amazing. She had a beautiful, like, beautiful voice. So yeah.
Yeah, I heard one of her songs and it says something about "I will love you like I love my son."
Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo ciilkan ku diida. Sida dhibic rooban ku dhowra, sida wiilan dhalayban kala naxa, dhibitiyo ciilkan ku diida.
And I'm like, what about the daughter? So after hearing that, I really don't, she just put, I felt like she put more emphasis on loving a son than a daughter, and I'm a daughter of someone, so it wasn't appealing to me. But I have nothing against her. I'm not trying to like.
She has a son anyway, so You know what I mean?
She what?
So,
Oh, she has a son. She doesn't have a daughter.
No, I think she only got one son.
Oh, okay.
So probably that's what she means. I don't know, but yeah.
Oh well.
Yeah. Okay.
Waa hagaag. Heestaasi runtii aadka u qiimaha badan leh ee Hooyo, anoo jecel mar dhow inaan daawadayaasha u saari doono, ku sameeyey Bukhaari, goormaad ka dalbatay?
2013-kii aniga oo xaamilo ah ay heesta dalbaday. Dad badanaa weliba waxay aaminsan yihiin inaan markaan wiilkayga dhalay aan heesta soo saaray, ma ogtahay? Marka dadaa waxay u maleeyaan in mark cunugii ugu horreeyay inuu yahay Dalmaryare. Gabadhayda 12 years old waay aniga.
Maasha Allah, haddaan maqlay
Gabadhayda waa 12 jir, 2002 ay dhalatay. Marka heesta Hooyo Ruun waqtiga aan soo saaray iyo anigii oo dhalay markaas Dalmaryare aa isku soo aaday wiilkayga markaan dhalay iyo heesta waqtigaan soo saaray.
Ayay isku beegantay.
Marka waa cunugayga labaad yaa.
Waxaan u malaynayaa
Curadkayga baa Dalmar, gabadhayda gabaraan leeyahay wey.
Waxaan u malaynayaa Farxiyaay.
Taasina ka jaahil bixiyaa rabaa dadka.
Absolutely.
Marka waxay yidhaheen, waxay dhaheen markay xanuunka dareentay heesta Hooyo Ruun qaaday dhaheen.
Absolutely, taasaaba si walaashayga kala baxday marka ay ogaatay hooyada qiimaheeda ay umushay ayna heesta qaatay.
Maya, laba iyo toban sano ka hor aan dhalay.
Maasha Allah.
Beebigii ugu horreeyay, ha.
Mar walba hooyadu qofka ama
Mar kasta hooyada xusid way mudan tahay, ha.
Qadarin weyn waa udubka faamiliga hooyadu.
Aad iyo aad.
Mar walba Waynu wadanahay hooyo.
Absolutely.
Rag.